Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Asxaabta qaaliga, bal soo dhawaada. Bal maxaa update wararka saak sportiga ayaan fiiri doonaayo. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Jude Bellingham, ninka adduunka dhanaa Bellinghamaysan adi. War xitaa fiiri dadkii Olombikada ciyaarayay, wixii kubaddii xoogga ahayd ciyaarayay, wixii togovolia ciyaarayay, dadkii dhammaa Bellinghamays ahaayo. Ninkaanu hadda Ballon d'Or qaadinaba saan ay tahay, ninka maalintuu Ballon d'Or sii qaado adduunka dhan cid kale ma laga hadal haynayo. Marka waxaa leeyahay meel walba Bellingham, Bellingham, Bellingham lex. Ninkan magaalka u jaba, ninkan magaalka u jaba, ha raaxaysto ninkan camal waqtigiisa ku jiraa. Ninkii ahaa Giorgio Chiellini waxaa lagu leeyahay wuxuu dhammaystiray master degree in business administration, BA master laga dhammaystiray ninkan. Maqaarna waa la garaacayay, jaamacadna waa la baranayay, macnaha public administration aa la baranayay. Jaa hadda waa kaasaa masterkiisoo ka qabsaday. Marka adiga u malaya dadka inay maqaarka le shaqo kuleeyihiin, waa kaasaa public administration la qaatay. Marka waxaa lagu leeyahay 12 saac ka hor ayaa la xaqiijiyey in Chiellini uu dhammaystiray master degreegiisa business administrationkiisa. Maqaarna waa lagugu garaacay, haddana waa kaas, waa lagaaga baashaala, magaalka dhan lagaaga baxa. Ninkii Pedri ah waxaa lagu leeyahay seasonka soo socdo madaxa qaab jariin cusub u jartay. Wuxuu leeyahay shushka inaa iska qaado waa ma ogiye, saan xal ma uu leeyahay saaxiib, saan laguma jiri karo. Marka Pedri xitaa waxaa lagu leeyahay qaab jariin cusub uu bakeenaba. Alaabta la dhihi jiray waa alaabtan ay madaxa waxa ka dhigayaa haye, maamooyinka markay dhihi jireen waa aye madaxa wambele wambele ma biiqaana anaga le barnay, dhulkaa lasoo ibl waxay dhihi jireen hala soo simo, dhulkaa lasoo dhigo kan. Laakiin weli kan wambele maaha, kan weli waa lagu xadan yahay, xitaa wambele maaha kan, kan wambele maaha weli wallah. Laakiin waxaa lu leeyahay sanadkan wuxuu rabaa shushka inuu iska qaado. Ninkan dhaawacla caadi uu noqdaba. Ninkii Griezmann ahaana Olombikada baashaal isaga jiraaba. Ninkan sanadkan sanad ay ka dansaneyd Faransiiskii iyo meel walba sanadkan ninkan waa jiifay. Faransiiskana gool waa laga waayay inuu u dhaliyo. Marka hadda waa kana wuxuu leeyahay madax degsi idinka aadan mayo, ani waali maraba meeshaanaaba jabi degan ku haystaa uu leeyahay nimayo. Haaland xitaa waxaa laleeyahay wuxuu raaligelin ka bixiyey. Wuxuu leeyahay nimayo Instagram historyga waxa aan soo dhigay raaligelin baan ka bixinayaa uu leeyahay. Waxaas caadi waa macnaa qoraalkaas uu meesha kusoo qoray foodfooday ka eed ninkan, laakiin wuxuu leeyahay raaligelin baan ka bixinaya qoraalkaas. Macnaa waa lagu adduunkan jaanis dii lagu helo lagu yaaca, dadaa kugu tashtaan ba adi. Marka waxaa ninkan waxaa leeyahay raaligelin uu bixiyey, wuxuu leeyahay bal noo dejiye jawiga. Ninkii ahaa Wayne Rooney, ninkan horta dhanka musaaracada lagama soo maro. Hadda ka hor muuqaal waxaa la arkaya isbuucan, muuqaal hore oo laga soo qabtaa jiray isbuucan, nin dhan oo musaaraca dheelaya ee isla hadleen oo guuleystay. Ani waa guuleystay, adi maxaa isku haysaa lahniyo caadi iska dhig. Ninkii wuxuu dhahaa wax ma isku hayaa inta soo korkaale meesha aan fadhiyo oo banaanka eh igu imaa waa la ninka kaale haddaa wax isku haysa ada naftirkaa. Ninka waa imaa arbax shalay kiciib war Rooney see camalaa ka dhacday, ninka ma waashtay, ninkii arbax shalay kicshbaaday. Marka ninkan maalmaha waxoogoo dhanka musaaracada ku badan yahay leeyahay. Waxaas war leebaa niyo musaaraca iyo haddii Rooney Allah nimankan waa lagu turaya ma ogiya cadaa lagu kala baxaa wallah. Waxaa lagu leeyahay daafacyada Arsenal seasonka soo socda, daafac Arsenal waa wax lagama qaban karo. Yarkii kale xala waa imaaday, Riccardo Calafiori dhahayeen best defense in Premier League ama usaa noqdaa lagu leeyahay. White iyo Calafiori oo duwa iyo Trey ku saaran LB iyo RB 2CB na waa Gabriel Magalhaes iyo William Saliba. Marka waxaa leeyahay Arsenal seasonka soo socda intee laga geli doonaa hee? Arsenal no, Arsenal bay been isku soo dhistay wallah. Arsenal hadda saan haddii taa ma arag bis waay, sanadka soo socda wax kale waay. Hadda waxaa lagu leeyahay Champions League oo cadcad seasonka soo socdo fiiriya. Man City waxaa la siinaa 30% inay guuleysanayso, Real 25% inay ku guuleysanayso, Arsenal 10% inay ku guuleysanayso, Liverpool 9%. Horta Arsenal magaca champion Arsenal markaa maqashiishiin bis waa quustaan nimankan. Waa quustaan. Arsenal magaca champion ha maqalsiinina. Waxaa lagu leeyahay Ballon d'Or-ka top 10 Ballon d'Or marka la fiiriyo, 10-ka Ballon d'Or macnaa uu adiga sanadada u dambeeyay xitaa raggan rag oo maaragtay si qaab loo soo xulo waa la weysanaa. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay top 10 Ballon d'Or oo ay sameysay One Football shabakada la yiraahdo waxay saaid ugu dhowdahay lagu leeyahay seasonkii hore. Seasonka hore wuxuu ahaa Haaland, Mbappe, De Bruyne, Messi, Vinicius, Harry Kane, Salah, Rodri, Osimhen iyo Bellingham. Sanadkan waa Vinicius, Bellingham, Rodri, Mbappe, Foden, Wirtz, Kroos, Carvajal, Haaland iyo Lautaro. Meeshaan yaa hadda macquul mataqaanaa 2024 la anfacaya. Aniga 24-ka aan fiirino. 24-ka waxaa suurtagal ah Bellingham oo kale, Rodri oo kale, Carvajal. Ani saddexdaas qabaa. Ra'yigaaga waa dhiibi kartaa adigana, laakiin ani saddexdaas cid kaga mudan inay sanadkan Ballon d'Or leedahay ma qabi.
Marka Ballon d'Or saas waa xalkii sanadkan. Ballon d'Or waa liyo noqday. Bal taas waa taas. Saaka waxyaabo ugu badan oo ciyaaro ah maaragtay oo suuqa saas update saaka ma u jiro. Arsenal waxaa ninkaas qaatay, trading kale imaada, tababarka iskeena ma ogiye. Waxyaabahan kale weli maxaa la Barcelona kale William Saliba iyo kii waa rabnaa ama kii sheeg Nick Williams waa rabnaa lay taagan yihiin weli. Olmo waa qaadanay tahay waqtirsanay taagan. Marka wax update saaka oo saida bal ma jiraan, bal wax wanaagsan muuqaalka aqriisa la siiyo.